Dhisayso waa inaad alliance isugu keentaa, aad isugu baydhaa. Sidaa midnimada reerkaaga waad ku badbaadin kartaa. Hamoodin inaad marnaba reerkaaga aflagaada reere kale aad ku badbaadin karto. Annagu daaqadahaannu kaa soo eegaynaa, ku aflagaadayn mayno, afxuma nooga taa kaa tegi mayso. Markaad caytamayso qosol baannu kuu saaraynaa, waa ku dhaafaynaa, waannu ku aragnaa, waannu kuu jeednaa. Caydaaduna wax alle waxay cid yeelaysaa. Balaayo Ilaahay waa ti laga qaadaa, qosol weyn baa lagu dhaafayaa. Bes waa tol burburay oo jabay oo ay cay kaga soo hadhay baa laydin arkayaa. Sideedabana haddaad aragto dad caytamaya iyo daday eryanayaan ama cayd ama caayayaan, dadka caytamaya waa dadka jabay ee burburay. Weligaa u fiirso. Haddaad aragto garaadoo caytamaya, fashil ayaa gondihiisa noqday, siyaasadihii uu waday baa wada fashilmay, dabeedna caybay kaga soo hadhay. Haddaad aragto dad aamusanoo edaablo aan yagu waxba caayayn, waa dad guushu ag taallo laakiin la eriyanayo. Waa inaad aragto waa dad guushu ag taallo. Haddaday weligaa u fiirso oo yaanay ku hoos marin. Haddaad aragto dad caytamaya, waa dad fashilmay oo siyaasad ahaan u jabay, waa dad arkay siyaasad mugdi oo ka horraysa. Haddaad aragto daday eryanayaan oo caayayaan, waa daday guushu dhinac taallo oo roodhidu maraqa ugu jirto oo laakiin iyagu qoslaaya. Waa inaad sidaa u fahanto. Cidda jabtay maxaa lagu qiimeeyaa? Caydaa lagu qiimeeyaa. Kow waxaa lagu qiimeeyaa waa cayda. Haddaad aragto Garxajisoo layska eryanayo la caayayo, Garxajis guul buu taagan yahay, ku qabso, ku qabso, isdhinac taag. Wallaahi run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Haddaad aragto Awaloo la caayayo la eryanayo, weligaa intaa iga faa'iida. Haddaad aragto Awaloo la caayayo, hooyadeen wasa, dhidig baatiin, waxanaatiin, eeyay dhashay, maxaa lagu haystaa mataqaan? Saamaynta istaraajiga Somaliland halkay kaga yaalliin, dhaqaalaha, muuqashada siyaasadda halkay ka gelayaan, waxanaa lagu haystaa. Waa inaad aragto iminka maalinta aabtoon muuqda siyaasaddaysa soo taagtaan, caybaa idiin bilaabmaysa. Waa wallaahi, waa wallaahi, caybaa idiin bilaabmaysa. Maxaa laydinku haystaa mataqaan? Inaad muuqataan baa laydinku haystaa. Maanta Garxajis idinma maago, Habar Jecla idinma maagto, cid idin maagtaa ma jirto. Idinkun baa dadka maagaya. Waannu aragnaa idinkoo 80% Xaashi eryanaya, idinkoo Xirsi eryanaya, idinkoo Cirre eryanaya. Waxa waa laydin dhaafaya, cid idinla hadli mayso. Subeera walow, Subeera wal, Warshaakir Ciise waa ku salaamayaa mujaahid. Maalintaad aragto Subeera waloo la eryanayo, la caayo, aanu u soo fadhino ee ay dhashay. Markii Muuse Biixi kursiga fadhiyay intayada kaleba waa ilmaynayn. Maxaanu idinku haysanay mataqaan? Kursiga aad fadhidaan dameeraha saarantiin baanu ahayn. Waa inaannu markaa ay miciinsannaa. Muuse waa Fircoon, Muuse waa jabay, waa sidan, caac, fashil baanu taagnay. Waa inaad wax fahanto, abdhay taag. Markaa iminka caydii waxay ku hadhay Subeerawal. Inaxaashi waa tuug, waa tuug, tuug dhalay. Maxay odhan jireen tole? Waxay odhan jireen kaga xumbaysiiye. Wixii muxuu ahaa? Xumbo. Anigu kaga xumbaysiiye anu fahmo. Waxaan suga odagu dee waana cas yahay, waa nin dheeroo casi. Waan u fiirsaday moogta, xumbadii iyo wixii baan isu geeyey. Waxaan baasuu kaga xumbaysiiye oo dhinac kaleaan iska taagay moogta, oo dee jirri baan yara ahay moogta. Marka Subeerawal iminka dadka ugu badanee wax caaya aflagaadoonaya waa Subeerawal. Iminka waxaan waxa idinku kalifaya Kulmiyoo fashil ku yimi, siyaasaddiinnii hore mugdi ka sokeeyo, siyaasiyiin aydaan carbin. Subeerawal baanu sidaa u egna. Waxaanu siyaasiga Muuse u xigaa waa kii alaagkaa siyaasi alla siyaasi Muuse u xiga oo ay reerkaasi wataanoo muuqda lama arko, lama arko. Maxay ku mashquulsan yihiin mataqaan? Cay, cay rag kale, rag kaloo reerahoodii soo carbisteen oo wataan oo u midaysan yihiin oo wataan ayay ku mashquulsan yihiin. Hebel waa tuug, Xirsi waa ay dhalay, Muuse waa Inaxaashi, waa tuug, waa awr awr dhalay. Dee waxaniba shaqadaada maahee, waxa fashil baa la yidhaahdaa. Dadku way qoslayeen, maxaa idin dhalay? Bal siyaasigii Muuse idiin xigay ordoo soo carbiya oo siyaasadda soo socota mugdiga ka saara. Wareedhe, wareedhe, Subeera walow, haddaad tidhaahdaan halkaasaannu istaagaynaa, midnimadayadaannu ka shaqaynaynaa, ciraannu soo celinaynaayo, Habar Jecle iyo hooyadeedba dhulkaannu la jaraynaa, waan idinka iibsanayaa. Waa kaadh iibsamaya haddaday, waa kaadh luula. Haddaad tidhaahdo Habar Jecliya alliance-kii baanu soo celinaynaa, xaashaanu dhisaynaa, madaxweynaha ku xigaanu qaadanaynaa. Oo Habar Jeclo arrintaa kama baxdo, waa kaadh iibsamayo istaraliin oo dollara. Wax haddaad tidhaahdo Kulmiye ayaannu dhiig cusub ku shubaynaayo, waa ku guulaysanaynaayoo alliance baanu la baadi doonaynaa, oo Habar Jecliya Garxajis baa aakhiraannu u diraynaa, waa kaadh luuloo iibsamaya. Laakiin wixii kale, wixii kale dhiiqaa la yidhahdaa, dhiiqo waa laydin eegayaa uun. Dadku waa qoslayaanuun, daaqadaha luuqyadun baa laydinka soo eegayaa, daaqadaha laydinka soo eegayaa, jabkiinna iyo shiyaashadiinna fashilka iyo aflagaadada ku fogantiinna luuqyada laydinka soo eegaya. Bas halkaa ka caytamaysaa, qosol weyn baa laydiin saarayaa, waaba laydiin faafinayaa cayda. Waa war dhammaaday, idaacadaha xaaba looga dhigayaa. Waa war dhammaaday, dad jabay baa u muuqanaysaan, dad jabay ayaa u muuqanaysaan. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Subeerawal waxaan leeyahay burburka Kulmiye iyo burburka beelweynta Subeerawal yaana israacina, kala badbaadiya, kala badbaadiya. Hadda waan arkay idinkoo meegagisu haysta habeen hore, habeen saddexaad intaba waan arkay. Waa markii koowaad aan arko Subeerawal meegagisu haysta. Waa wallaahi, waa wallaahi, 6 biloodna waanu sheegayay dhibaatada. Wax weliba beraha bulshaday ka bilaabmaan marka hore. Maanta dunida beraha bulshada laga hogaamiyaa maanta. Muxuu yidhi ninkaasi? Kaga xumbaysiiye. Maxaa tidhi Garaad buu yidhi kaga xumbaysiiye. Niyo haa, odaygu waana cadsiye waana dheeriyo. Dabeedna waxaan arkay hablo soo qoraya kaga xumbaysiiye, kaga xumbaysiiye. Dabeedna waxaan is idhi wadhi odagu waaba laacime yaa kaga xumbaysiiya. Waan fahmi waayo, deedna waan fahmi magacaas way igu cusub yihiin moogta. Deedna waan fahmi. Arag weeraro waa ku salaamay mujaahid. Subeeriyaddii waaweyneed wayla joogtaa, halkaasaan ka arkaa. Waa update nimankaas iyagoo caytamaya ma arag. Arag Weerar iyo Shaakir Ciise iyo ii ducee iyo maan arag. Runtii waa dhallinyarada professionalka. Arag Weerar qolol dad buu ra'yiga weydiiyaa, dabeedna wax kale ay ku foogan yihiin habeen oo dhan isaga iyo dadkiisa way isla yaaban yihiin. Oo reerka update gareeya, reerka idinkaa u balaadfoona maanta oo beraha bulshada u joogee dhallinyaradaasey. War hooy, war hooy, reerkiina badbaadiya. Waxaa arki doontaan idinkoo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise meegaga u haysto, hablihiinnii sidaa u eryanaya oo dhiiqa sidaa u dhex fadhiya oo dadkiinnii dalkuna ilmaynayaan oo daawanayaan. Waxaa arki doontaan idinkoo Xuseen Abakor iyo Jibriil Abakor isaga laalaado ilaa iyo hablihiinnii aan dhaafaynin. Waxaan oo dhanna siyaasadda burburka abaa leh, burburka reerka gudihiisa ka yimaada baa leh. Reerka hadday u tooxan tahay ismeeryado, ismeeryado haddii reerka ay u tooxan tahay. Dhirbaaxoy waa ku salaamay, dhirbaaxa weynow, dhirbaaxa weynow kaga xumbaysiiya. Niyo horta wixii ma xun buu ahaa mise kaga xumbaysiiyuu ahaa? Mid garac ah oo waraysi laga qaaday baa maalin waxaa la weydiiyey ninka bariga Sool jooga ee Firdhiye ayaa la weydiiyey magacii, intuu gara waayey buu wuxuu yidhi muxuu ahaa qarxiye, misuu kii wariyahana ku leeyahay faaxiye, faaxiye miyuu ahaa? 3 saac baan qoslay qarxiye. Iminka war wixii ma kaga xumbaysiiyuu ahaa mise xun buu ahaa? Muxuu ahaa wixii? Dee horta xumba haddii la maqlo waxa laysoonaya waa ka haddii la arko gabdho soo qoraya xumbo waxa laysoonaya ni odagu waana casiye waana dheeriyey. Xumbadan baasay sheegaysaa maxay ahay? Yaa xumbadu waa maxay? Midda kale waxaan arka dad gooryaa leel khaniisiin ka sheekaynaya. Anigu waxaan xasuusto markiiba ma taqaan. Horta haddaad aragto aniga weli miyaa arteenoo dadka khaniisiin ku sheegaya? Horta Ilaahay baan idinku dhaarshay, ilaa dadka waa la dersaayey. Weli miyaa aragteen anoo dumarka dhilooyin ku leh? Weli miyaa aragteen anoo khaniisiin ka warramaya? Weli miyaa aragteen anoo waxaa ka warramaya? Maya. Waxaan diidaya ma taqaan. Waxaan is odhanayaa markiiba waxa la is odhanaya wargareed ma khaniis baa waxaanu sheegayaa waxay. Waayo waxaanaad ka warramayso ama qorayso meel kale loo kaxayn maayo. No fiishi qof waliba wuxuu hadal haya agtiisa ka baadh. Anigu update baanay, jirri baanay anigu. Waayo haddaad aragto qof ku celcelinaya khaniis, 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 waa inaad agtiisa ka baadhaa. Fiishii gurigooda agtiisa, inadeerkii, inadeertii, meelahan xaafadooda waa inaad ka baadho. Ha eegin dadku eryanayo ee khaniisiinta ku sheegaya. No, no, no. Ilaahay waa kaygu ogay isagay dultaal. Waayo maxaa baray? Anigu weligay khaniis ma arag ninkaygaas weligay. Maalin baan ini soo garaacay Nairobi jooga, nin Nairobi joogaa soo garaacay, ayaamaanu is waraysan. Ninkii dabeedna khaniis baan uga shekeeyo. Markii waxaan ku waryaa adeer ma jeeb damboolaata Garaad baa la yidhahdaa, nin wada laydha baani, adeer maxaad iga soo doonta?
Waa markii koowaad ee aan arko qof aan khaniis uga shakeeya kool iga soo garaaco. Weligay wallaahi baana dharo qof kale oo khaniis aan uga shakeeyo meel maraya. Waa la hadal hayaa uun. Weli anigoo hadal hayana maydaan arag. Maxaan ku diidayaa inaan hadal hayo? Waxaan isleeyahay adaa lagaa shakiyi doonaa addaday. Waayo anigu qofka hadal haya isagaan ka shakiyaa. Sababtoo ah maxaa baray khaniisnimada haddaanu isagu ahayn? Siduu u arkay? Siduu u ogaaday? Muxuu ku gartay? Waa in la isweydiiyo. Laakiin waan maqlaa dadkoo leh. Markaa waa inaa qof waliba wuxuu ku hadlayo ku qiimaysaan. Wuxuu ku hadlaayo haddaad aragto qof khaniis khaniis ku celcelinaya, waa inaad fiishii isagaa khaniisa. Waa inaad isweydiiso, ma gurigoodaa dad khaniisiini joogaan? Ma ilmaadeeradii baa khaniisiina? Qofkani gu'aaggu ka yimi kala yimi waxan. Waxaad arkaysaa nin Ciro khaniis ku sheegaya, waa madaxweynaha waddankaad. Waxaad arkaysaa mid ina Xaashi khaniis ku sheegaya. Waxaad arkaysaa mid Xirsi khaniis ku sheegaya. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, nacalad baa kugu taal. Si Axmed Siilaanyo dhintay baan arkay qaar kule khaniisiin buuha. Haddaad aragto qof waxaa ku hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi baanay isaga iyo gurigoodii iyo ilmaadeeradii ka fogeyn. Dhinac kale ha eegin, no no, isaga dabagal ku samee, dabagal ku samee. Waa jeeb damboole, waa inaad wax fahanto. Waayo qofka nasabka ah ee asalka ah ee meeshan jooga waxaa lama soo hor fadhiisto ummadda. Na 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 na, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi Shaakir? Reer waqooyi, reer waqooyiga sidaas u caytama, reer waqooyigaa sidaa u caytama, reer waqooyigu sidaa uma caytamaana. Waa inaad sidaa wax u fahantaan. Haddaad aragto qof reer Shexeshaxaaqa ama reer Somalilandna, cidduu doono ha noqdo, oo dad muxtarima kule khaniisiin baatiin ama tolkii waxan ku leh ama daba qaadaya ama u haysta inaanay ku soo noqonayn gurigooda, inadeerkii, ilmaadeeradii, xaafadooda, waa inaad ka agbaadho. Ha eegin cidda uu eeryanayo. Waa inaad isweydiisaa, xagguu qofkani waxan ka soo maqlay? Xagguu ka keenay? Xagguu ku arkay? Siduu afkiisa u soo mariyey? Siday waxani ku timi? Siduu ugu dhawaaqay? Waa inaad isweydiiso. Waa qof waxani hiddo u tahay oo aaggiisa waa inaad ka baadhaa. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waayey, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Subeer Awal baan ku soconaya. Subeer Awalow, haddaa aragtaa iyadoo laydin eryanayo, guusha ayaa idinla taalla, boolasiga siyaasadeed ayaa idinla yaalla. Haddaa aragtaan annagoo idin caayayna oo idin eryanayna, waa inaad ogaato in guushu idinla taal. Berigaa kursiga haysateen ma idin eryan jiri? Miyaa aragteen maalintaa kursiga ka degteen? Maalintii baa maagistiina iigu dambaysay. Maxaa dhacay? Koow, waxaan isweydiiyey, maxaad ka eryanaysaa reeraan kursigaba joogindii oo toloo halkiisaa degan? Abdheyd waa inaad noqoto dee. Laba, maxaan idinku haystay maalintaa kursigaa joogteenoo dameeraha saarantiin baanu ahay? Dabeedna waa inaanu qaylinno, waliyaa idinka roga. Waxaan kale qaylinayay dameeraha saarantiin bay haayeen. Waa inay abdhayd noqotaan. Idinku maydaan caytamayna kursigaa fadhidin. Eeg, marka maanta maalintaa kursiga dhaafteen baa iigu dambaysay inaan Muuse Biixi eryado. Markaana markaan doono waan ammaani jiray, markaan doonana waan ku soo jeesan jiray. Laakiin weligay waxyaabaha aan afkayga laga maqal waxaa ka mid ah heblaaya waa dhillo oo maxay baray haddaan guriga iyaga dhilinimada laga aqoon. Xaggaan ku arkay inantan aan dhillada ku sheegayo. Waxyaabaha aan afkayga laga maqal waxaa ka mid ah hebel waa khaniis oo maxay baray haddaan guriga iyaga laga aqoon. Fiishii anaa layga shakeeya yaa maxay baray sidaanu arka. Waa waxyaabaha caawa weligay layga maqal. Iminka waxaan arkaa iyadoo laleeyahay nin baa inaan yar kufsaday. Xitaa anigu ma falaqeeyo waxyaabaha, waan ka dhacaa. Maxaan diidayaa? Waxaan diidayaa inaan waxa noocana falaqeeyo oo aan ummadda la hor imado. Waan ka xishoonayaa dadkii dhaqanka dhaqanyaqaanka ah baan ka soo jeedaa, Habar Jeclaan ka soo jeedaa, badow baan hayde, badow baanuna oo dhaqannada noocana xitaa dhagaha iyagu ma maqli karaan oo inaannu isdillaannu ku siganaynaa. Marka ilmaade rayaalow, waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awal maanta waa reerka ugu cayda badan baraha bulshada. Weliba halkan dhigo waaye.
Yahay. Markaasuu dagaalsan.
Weliba siyaasiyiinta Habar Jeclay aad u caayaan. Hamoodina inay nacayb iyo xumaan ka tahay. Nacayb iyo xumaan uma eryanayaan Xirsi iyo Xaashi iyo raggaa uma eryanayaan. Waxay u eryanayaan waa fashilka siyaasadeed ee soo wajahay reerkii Laandheere ahaa ee Subeer Awal. Waxa weeye siyaasaddooda mustaqbalkee soo muuqata baan tooxnayn. Mar labaad waxay ku ilaalinayaan fashil iyo burbur dhexdooda ka soo socda si aan iyagu meegaga u wada qaadan.
Waa inaad sidaa u fahantaan. Bal iminka eeg taa khaniisnimada ay kaga dhigtay Garadag, ay kaga dhigtay waa inan Subeera Wala. Bal ka warran hadda, waa inanoo wallaahaya. Garadag reer Dhulbahante la yidhaahdaa laga qaaday, xabad baa lagaga qaaday, xabad ayaa lagaga qaaday. Markii lagaga qaaday ka hor waa ka Gaariya ka warramayo abwaani nin Yaxya ah iyo nin hebel naaleeyayaasha ah bay haayeen. Xitaa meesha guur ka dhacay ma jira, waa arrin iyaga dhexdoodu, xitaa arrin mishina weeye. Haddaad daba gasho sidii ku yimi, waa arrin Dhulbahante ka dhacday. Arrinta ay u soo rarayaan Habar Jeclo waxay isleedahay adaa ku badbaadaya. Hadda iyada marka meegga laga qaato waa lagula qaadanaya waxaanay sido. Eeg, waa dadka noocana baa inagu dhex jira. Haddaad aragto qof khaniis ka warramaya, qof khaniis ka warramaya haddaad aragto magacyada Shaakirow ma fahmin. Harti ayaa magacyada soo bedesha. Haa, waryaa waa suuragal, waryaa waa Harti ayaa magacyada soo bedeshay. Niyo maya, inantaa mar kasta waan arkaa TikToka. Muusena waa u saaran yaan u malaynayaa, waayo marka Subeera walla hadal hayaabay caytantaa. Hadda waxa laga hadlayaaba cay maaha. Nimayow, qodob kalena aan idin fahansiiyo. Haddaa aragtaan reer leeriyanayo oo la hadal hayo, haddaa aragtaan siyaasi leeriyanayo, haddaa aragtaan qof baraha bulshada joogoo leeriyanayo, maxaa kalifay ma taqaanaa? Waa saamaynta, waa muuqashada. Haddaad aragto reere aan la hadal hayn, haddaad aragto qof baraha bulshada joogo aan cidimaagaynin haba yaraatee, waa qof aan muuqanin oo saamayn lahayn. Waa inaad baraha bulshada iskaga baxdaa. Haddaad aragto qof leeriyanayo, waa qof jira. Haddaad aragto reer leeriyanayo la hadal hayo, iminka Subeer Awal maxaanu leeyahay? War midnimadiinna ilaaliya, war burburka iska badbaadiya. Maxaanu markii hore weeryanayni? Maxaa loo hadal hayaa 24-ka saac? Ma in la iska hadal hayaad u haysataa? Waa reer gaboobay, ballaadhan, dhaqaale ahaan, fara ahaan, abdhayd ahaan, dhinac walba waa reer dhisan. Maxaan doonayaa anigu? Inay midnimo halkaa istaagaan oo ay noqdaan midnimo na anfacda. Ay noqon waayaana ay noqdaan midnimo yadu is anfacda. Ay noqon waayaana ay noqdaan midnimo Waddani hadday tagto anfacda. Ay noqon waayaanoo noqdaan midnimo yadu Kulmiye la wareegto, la doonta alliance. Maxaanse diidayaa? Burburkooda mustaqbalka ee aan ka hadhi doonin 30 sannadood baan diidayaa. Waxaan diidayaa inay Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise gondaha isu geliyaan oo meegaga u qaataan oo looga faa'iidaysto. Maxaan diidayaa? In codkooda laga faa'iidaysto, ay burburaan oo in yaroo cawlan oo Waddani tuban, in yaroo cawlan oo Kaah tuban, in yaroo cawlan oo in kaloo cawlan oo Kulmiye dul tuban oo raabuqay dul tuban, inay noocaa noqdaan baan diidayaa. Inay yeeshaan jid dagaagayga ugu badan ee baraha bulshada ka dagaalamee tiifiyada tuban inay yeeshaan. Intaan diidaya oo igu wallaahi waa intaa, inaanan dan alla dan kalaan ka leeyahay aanay jirin. Dee qodobka labaad aan u hadalhayaana waxa weeye waa reer gaboobay oo saamayn leh. Waa inaad saa u fahantaan. Haysodhanin maxaa laydiin hadalhayaa, laydinku mashquulsan yahay. Dalka dee afar reer baa la isweydiiyaa inta ugu badan, waa Subeer Awal iyo Garxajis iyo Samaroon iyo Habar Jeclo. Hartibaa soo raaci jirayoo dee waa kuwaa maanta iyaguna halkaas soo taagan oo weli weynagaa eryanayna. Waa inaad saa u fahantaan. Arab baa soo raaco. Arab hadduu nacaayayo iyo haddaanu nacaayayn, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin goori yaallayn. Sababaa nuu magnaana maba jirto. Dee xuluufa kumana jiraan reeraha dee maanta een challenge-gu ka dhexeeya dadkan. Challenge-gu dad gaaruu ka dhexeeya. Maalintay meel gaaraysa soo taagaane xusbi gacanta ku dhigaane musharax yeeshaan baa la biqiijinaya, luqunta la kala jebinaya. Xaggaad u socotaa ina gumeed iyo ina gumeedku dhale laga bilaabaya markiiba. Hore xaggaad u socotaa kaagan arabe miskiinka ah, markaasaa laga bilaabaya. Laakiin maanta wax lagu eriyado ama lagu maago maba aho, challenge-gu dadku ka dhexeeyo kuma jiraan. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Subeera Walow, badbaadiya midnimadiinna. Ha noqonina in burburkiinna ka Kulmiyiya ka reerku israaco. Kulmiya waa burburayaa. Haddii maxkamad laysla galo, Maxamed Kaahin baa loo xukumayaa, waa la hubaa. Waxaan leeyahay Subeera Walow, Kulmiye iyo beesha burburkeedu yaana israacin. Kulmiye iyo beesha burburkeedu yaana israacin. Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida weyn, muxtarima. Ilaahay baa yidhi runta sheega, ma haya Habar Jeclo 90%, waayo albaabka habarjecliisamka ayaa ka xidhan, waayo midnimada Habar Jecle ayaan isaga ku jirin.
Habar Jeclana mar walba sharafteeda iyo karaamadeeda iyo buruudkeeda iyo baawarkeedu waxaa weeye midnimadeeda. Hadday midnimo weydo, Isaaq iyo Daaroodba yaday ka xaraabaysan doonaan 50-ka sanee soo socda. Waxay noqon doonaan dadka ugu aayaa xun leh Soomaali ayay noqon doonaan. Waayey Maxamed Kaahin, dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka uu hogaaminayaa, waxay u ballanqaaday inay musharax iyo guddoomiyaaba isaga ku ilaalinayso, maadaamuu guddoomiye yahay. Halkaa qodob kale ka fekertay oo siyaasada oo saxa, marka xaggeeda la joogo waa sax, anigu ma diido ninka xaggiisa waxa ka wacan. Waxay ka fekeraysaa in Subeer Awal Ciro u codeeyo, soo celiyo, Kulmiyana laga weeteeyo. Qodobkaasay dowladdu ka fekeraysaa. Xirsi waan ku salaamay, Xirsi, Xirsi waan ku salaamay. Yaan baloogaa saaxiib, yaan baloogaa, yaan inaga baloogaa? Ma mid calan khaniisa sitaa jooga? Waa inaga baloogayaa. Haya, haya, waa dhirbaaxoy, maxaa ku helay? Dhirbaaxoy, maxaa ku helay? Dee waxaanaad sidataa dhirbaaxa weyne saaxiibkaybu haabee. Waxaa helay waxa calankaa inaga dhigin adeer, fadaraa inaga dhigin adeer. Waxaa waayey marka Subeer Awal waxaan leeyahay burburka xusbiga Kulmiye iyo burburka reerka kala reeba, kala reeba. Weliba dhallinyarada update-ka ah ee TikToka jooga, ee Facebooka jooga, ee Subeer Awal, waxaan leeyahay war intaa cayda reeraha kale reerkiinni ku mashquulsan yahay iyo dhallinyaradiinnu, walaalayaal, war reerkii halis buu ku jiraa, war burbur baa idinku soo wajahan. War xusbigaa doontaan raaca, idinkoo mida meel istaaga, shirar qabsada, kaa doontaan aakhira ka xidha, laakiin mar walba geesinimadiinna iyo guushiinnu Subeer Awalow midnimadiinnii ku jirtaa. Mar walba guushiinnu waxay ku jirtaa midnimadiinna, inaa midowdaan bay ku jirtaa. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca walaalayaal, fadhiga ka kaca. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. War soo dhowow caqliga xortow.
Laandheere wandhawe ku soco laandheere.
Waa kaa qaada laandheere, soo dhowow.
De laakiin garaad, mid baan kugu yidhi update garan dadkan ma taqaanaa caytamaya. Ma xasuusataa xilligii ay Garxajis ay magaranaysaa mucaaradka kululay ahaayeen, ma garanaysaa, ay harti ku dhex raacin jireen?
Haye.
Intay shaarka Garxajis soo xidhaan ay caytami jireen, haddaanu Garxajisnay wadanku waa dumaya. Qaabadiiba waa lagaga faa'iidaysanaya. Niman Harti iyo niman Soomaalida kalaabaa soo qaatay wax weeye shaarkii Subeer Awal oo u dhex raacinaya. Marka waa burburka aad sheegayso may ka mid tahay. Ku soco laandheere, saa update-kaa qaadan laandheere.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Ciise waa ku salaamaya, Ciise waa kuu jeeda. Ha, sharaf bay inaga mudan yihiin Subeer Awal, sharaf bay inaga mudan yihiin. Nimayow, markaa waxaan idiin sheegayaa, Subeeriyadda iminka 4 bilood waan ku waday inay midnimadooda badbaadiyaan. Iyagu waxay ku mashquulsan yihiin cayda ina Xaashi, cayda Habar Jeclo, cayda sulaadiintooda, cayda markay doonaan madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxyaabahaasay ku fogan yihiin. Wareedhaa, waxaasi wax idin anfacaya maaha. Lamberkow, wax kasta waa inaad waxa ku anfacaya adiga ku quseeya aad ka bilowdaa. Waa inaad midnimadii reerkaaga badbaadisaa, waa inaad Subeerawalnimadii badbaadisaa, waa inaad Ciise Muuse soo kaxaysaa walaalkaaya, waa inaad allaayanid la raadisaa, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Habar Jeclo iyadoo burburi gaadhay oo kala dhaqaaqa gaadhay oo daciif noqon gaadhay, waa tii sulaadiyiinteedu Allaha karaameeya bannaankaa u baxeen, iyagoo Kulmiyiyo Waddaniba jooga. Labada ninee Kulmiyiyo Kulmiye joogay, Kulmiyiyo Waddani joogay, ma taqaan? Waa labadii ninoo ay isku jufan yihiin Siilaanyoo dhintay oo Allah u naxariistay, madaxweynaha qaranka soo maray. Albaab alla albaab Habar Jecle dhexeeda uga furan ma jirto. Waa sababta Habar Jecle albaabka uga soo xidhatay. Waa sababta midna xisbigii Waddaniyuu joogay uu 3000 uu 5000 ugu keenay, midna uu 2500 ugu keenay Maxamed Kaahini ee maanta Kulmiye loogu xisaabtamayo codkii. Haddaday yaa albaabka ka soo xidhay? Dee Siilaan yaa adeerkooda ahaayoo shalay Habar Jeclo ku midaysnayd oo xusbiga Kulmiye urur lagala soo bilaabay, oo haddana madaxweyne lala doono lala dhacay, oo mar saddexaad madaxweyne lala doono lala guulaystay, oo mar afraadkii Muuse lala dhisay. Horta qodobkaasi waa kaa. Sababta albaabku uga soo xidhmay horta waa sababtaa ee iyagoo laba xusbi qaran wata loo inoorgeleeyey albaabka looga qafilay, ee Habar Jeclo u tiri kaah baanu wadanaa madaxweynahana Ciro, maadaamaan madaxweyne musharax meesha noo maraynin. Haddaday ma u malaynaysaa qodob kaloo lagu murmaan arka? Waxaan arkay dad le Habar Jecla haddii Kulmiye ay ka sharaxnaan laydin amay raacdeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xitaa ina Kaahin ka sharaxan yahay Kulmiye, 80% waxay raaci lahayd Ciro. Xaqiiqan anigu idiin ogaa.
Waayo anigu ma ihi dadka halkan oo keliya ka hadlay, waxaanay dadka 80% intaan idinka maqanaya luuqaan ku maqana, intaan idinka maqanahay luuqaan ku maqana. Wasiirada, agaasimayaasha, sulaadiyiinta, boqorrada, wallaahi qof aanaan luuqiisa taagnayni ma jiro. Daqiiqadiiba luuqaanu taagan, intaan maqanay luuqaan ku maqanaya 80%. Haddaad halkan un qaylo la soo fadhiisato waa ceeb. Marka waxaan idiin sheegayaa, hadday Kulmiyeyna Kaahin laga soo ina Kaahin waxaa dilay mataqaan, laba kaadh baa dilay. Kow, wuxuu ahaa jufadii Siilaanyuuha oo Habar Jeclada jufuu ka noqonaya oo Maxamed Abakor dee, Maxamed Abakor waa jufadii ee waayo waa 100 jufo isdul saaran Habar Jeclo. Maadaamuu jufadii Siilaanyo ahaa, wax alle wuxuu yaallay Habar Jeclo dhexdeeda ma jirin. Mar walba halka allaayaniska Habar Jeclada xusbiga cusub furatay, halka allaayaniskeedu yallaabaa Habar Jecla ahayd. Kulmiyana allaayaniska ururka xusbigaa waxba uma oolin. Laba, waxaa dilay kale mataqaan Maxamed Kaahin Axmed, waa nin muxtarim oo nin weyna. Waxaa dilay 7 sannadood oo wasiire buu ahaa, shakhsiguu yahay already waa la bartay. Habar Jecloo dhani wuu bartay. Inamadiisuu dhalay kaah bay haayeen. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inamada Maxamed Kaahin Axmed dhalay ee aanu ilmaadeerka nahay intooda ugu badani waa kaah. Soo weydii, isagoo wasiire bay kaah ahaayeen. Maxaa khaldamay? Maxaad isu weydiin weyd? Maxaad isu weydiin weyday? Waryaa, waxan waa inaad caqli ku dartaa waxan oo aad isweydiisaa taa maxaa khaldan. Mar walba annaga waxa Subeerawal ku hadlayaa shaqadayada maaha, waxa Garxajis ku hadlayaa shaqadayada maaha. Shaqadayadu waa midnimadayada. Midnimadayadu halkay ku jirtaa? Ma Maxamed Abakoroo la kaxeeyey ku jirtaa? Ma Cibraanoo la kaxeeyey ku jirtaa? Ma Sambuuroo la kaxeeyey ku jirtaa? Ma Reerdoodoo la kaxeeyey ku jirtaa? Ma Samanoo la kaxeeyey ku jirtaa? Ma Muuse Abakoroo la kaxeeyey ku jirtaa? Mise Cali Barroo la kaxeeyo? Idinkaa yaqaan ciday ku jirto. Maalinba halkay ku jirto waanu naqaanaa. Laakiin annaga reeraha kale waxay ku hadlayaan ee ku ilmaynayaan shaqadayada maaha. Reer waliba isagaa dantiisa yaqaan. Garxajis maanta dantiisa isagaa kaa yaqaan. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Maxamed Kaahin wax kasta haddii la akhriyo oo musharax la siiyo, balaayo kasta haddii la siiyo, wallaahi baan loo dhisin, wallaahi inaan loo dhisin. Waayo dad waxaa ku khaldaya baan arkay dhowr jeer. Dad waxaa ku khaldaya ayaan arkay. War wasiirka soo dhawow, waa ku soo qaban kari waayey. Hadduu musharax yahay, wallaahi Habar Jeclo 80% ma raacdayna, jufadiisaa daba yaaci, labadiisa kun baa daba yaaci lahay, jufadiisa ayaa daba yaaci lahay oo maantaba daba socotaydii.